Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal guda iyo dibad meel kastood joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile iyo saaxiibkay Ken Urjuf. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, kambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baanaad ugu mahadsan tahay ka mid noqoshada channelkeena. Waa hagaag, maanta waxaynu doonaynay xoogaa asxaabta inaynu wax usoo yaro gudbino, balse maxay kula tahay waxaynu maanta wadno asxaabta?
Maanta asxaabta waxaa u wadnaa barnaamij yar. Waxaa jiro heese maalmaha laysku haystay in badan oo labada nin fanaaniinta ah ee laba magac ula kala baxeen, laakiin way kala lahaayeen qof baa Hees qura weeyaan.
Waana isla hees keliya. Hahey.
Maalmaha alaabtan ugu badan in hees laiska soo daba qaado. Horta ilaa weligeeda soo socotay, laakiin bal maanta insha Allah waxaa rajeynayaa inaan in yar faalaha ka bixino heestaas.
Horta heestu waa hees quraata.
Waa hees laakiin laba magacay leedahay.
Laba heesood ma kala Laakiin laba magac baa loola kala baxay. Waa Safwaan Halac ayaa heesta runtii keenay in maanta halkaa ay timaado, oo heesta waqti horaa la qaaday.
Laakiin heesta hore u baxday.
Fanaankii Ha, heesta hore ayay u baxday.
Waxaa iska lahaa abwaan fanaan ah.
Oo fanaan Ha, fanaan ahna abwaan.
Waa abwaan.
Waa ahna.
Ahna.
Waayahay.
Waxaa la yidhahdaa fanaanka Asad Dheere.
Asad Dheere. Fanaanka kasoo daba qaadayna waa Safwaan Halac.
Halac.
Waaye, haddaba waxaa isweydiin mudan oo dadku isweydiinayaan, heesta maxaa muranka intaa leeg keenay? Muranka kolley waxaa keenay wax kale maa, haddii uu fanaanku soo weydiisan lahaa fanaankii lahaa heesta ee kusoo caan baxay, buuqa intaa leeg kama dhasheen. Oo fanaaniintu way soo garaacaan, oo fanaaniinta ka waaweyn way soo garaacaan, oo waxay yidhahdaan heestaadii aan qaadno. Waa hadduu nool yahay. Haddii uu dhintayna wuu soo qadaa, xasuus baa lagu soo qoraa oo iyada hadalba kama imaado, oo xasuustii hebel baa la yidhahdaa. Marka fanaankii oo xay ah heestiisa inaad soo qaadato adoon u sheegin, waa runtii Soomaalidu inay ku dabagelaysaa, markiiba way kusoo qabanayaan.
Iyo horta Cawilow, waxaa jeclaan lahaa marka hore in heesta aan dadka usoo bandhigno. Hal sano ka hor inay ahayd aan umaleynaya heestaas markuu ku luuqeynayay abwaanka ahna fanaanka Asad Dheere.
Ahey.
Hal sano kadib ama hal sano iyo xoogaa kadibna waxaa kusoo luuqeeyey Safwaan Halac.
Safwaan Halac.
Horta marka hore daawadayaasha heesta aan tusino.
Bal Heesta markeedii hore ninkii iska lahaa iyo iminka fanaankii dambe soo qaaday, aynu labadiiba tusno, balse aynu ku horeyno fanaankii heesta marka hore kusoo caanbaxay ee iska lahaa, Asad Dheere.
iyo markeeda dambe iyo iminka
Heestan wuxuu la baxay Xasuus ayaa magaceeda la yihahdaa.
Daawasho wacan.
Daawasho wacan.
Adaa hamigiyo xuskayga rajada ku abuuray xooggan dartaa, unugyadan xujoobay uguma helan xanano.
Hala dad waa dadkii hore.
Horta waa soo aragnay.
Ahey.
Hees baa ka dhacday meesha si qurux badan iyo cod qurux badan. Meesha meel iska yara caadi oo madow bay ahayd. May ahayn meel dibad ah, meel yaroo ku dul qaaday, laakiin heesta waxay ahayd aad bay u fiicneyd, codkana aad buu u fiicnaa. Abwaane fanaanna ah, aad baa kuu salaamayna Asad Dheere. Midda labaad ee aan doonayay inaan ka hadlana waxay tahay tii Safwaan. Safwaanna bal nala soo yar eega.
Safwaan Halac oo isna kasoo daba qaaday oo ula baxay heesta isaguna Dartay u Ilmee Xabiibi.
Dartay u Bal Nala soo yar eega.
Ahey, bal daawashaha.
Adaa hamigiyo xiskayga rajada ku abuuray xooggan dartaa, unugyada xujoobay u doona helaan xanano.
Wayna ka
Maasha Allah. Horta Safwaan meeshuu ku qaada meel aad u qurux badan ay ahayd.
Meel qurux badan.
Codkiisana waa cod fiican.
Style qurux badan.
Kaamirada way aad bay u fiicnayd, dhammaan wax qalada kama sheegno.
Haatuf.
Laakiin waxay ku fiicnayd in lala socodsiiyo, maadaama ninkii lahaa uu weli nool yahay, uusan dhimanin. Waxaa qurux badnayd inuu Safwaan la soo xiriiro, meeshuu kasoo heli karo iyo siduu usoo heli karo. Kolley Cawila maanta laisma weynayo, waa lasoo helaya qofka aa u baahan tahay inaa heshid waa soo helaysaa.
Way fududahay.
Waxaa qurux badnayd Cawilow inuu soo weydiisto oo usoo sheego. Weydiin maahan, inuu soo ogeysiiyo. Anu waxaa hubaa inuusan diidi lahayn.
Sax, waa horta fanaanku sharaf bay u tahay in heesihiisa jiilka dambe ay soo qaadaan, xasuus bay u tahay. Oo runtii dee dadka kaa horeeya heesii ay lahaa inaad isku daydo ood kasoo daba qaato, dee way dhacdaayo fanaaniin badanoo in dhimatay in noolba leh oo fanaaniin yaryaroo dambe ay soo qaadeen way jirtaa, laakiin wadda jirta loo maro. Mar xasuus baad u maraysaa, waa san idiin sheegoo fanaankii dhintay.
Oo dee xasuus wixiisii. Marna waa fanaankii baad soo weydiisanaysaa Safwaan, laakiinse heesta muu soo weydiisanin fanaankii lahaa. Taasaa keentay in la yidhaahdo heesta waad soo xaday. Midda ka labaad, tuugu midun baa loo yaqaanay ama wax marka la qofka waad soo xaday, waad soo xaday markaad maqasho tuugun baad xasuusanaysaa. Macnaheeda dee wax la xaday, wax lala cararay, alaab meel lagala orday, waxaas dadku ay yidhahdaan. Laakiinse macnaheeda ereyadu in layska soo daba qaado dadkeena macna xadiistii bay ku darayaan. Marka
Laakiin Cawilow, waxaa fiican wax walbo in laysku ixtiraamo oo lagu kala dambeeyo. Tusaale ahaan, anaa wax soo qaaday hees, heestaas adigo waa jeclaan kartaa, waana soo qaadi kartaa, laakiin waa inaa iga codsatid. Eeg, inaa iisoo sheegtid oo iga codsatid waa hubaal, waxba iskuma diidaan fanaaniinta, laakiin waxaa qurux badan in ninkan fanaanka ah aa u sheegtid wixii. Laakiin intaaba wax igala yaab badan aa arkay.
Waa runta, maxaa jira?
Cawilow, intaaba waxaa igala yaab badnayd, waxaa maanta arkay wax lagu faano ah, wallaahi waa wax lagu faano 100%. Waxaa arkay ninkii heestiisa la qaaday oo tanaasul sameynaya ka hor.
Si wanaagsan u hadlaya.
Bisinkii waa wax lagaga daydo wallahi. Asadeere waa nin mudan in lagaga daydo hadallada uu ku hadlay, hadallo fiicaneed. Horta wuxuu soo hadal qaaday in heystan aanan lala soo socodsiinin marka la qaadanayay, inaan lala soo socodsiinin oo loo sheegin. Haddana isagii a wuxuu difaacayaa inuu ninkan heesta qaaday bini aadam yahay. Arrinka alla yaaba, Cawilo, waxay ahayd maanta youtuberada iyagaa loo baahnaa inay dhexdhexaadin sameeyaan oo dadka ay kala dhexdhexaadiyaan, maadaama ay yihiin
Youtubers ama ha.
Isha keliya ee dadka aada u daawadaan. Maanta waxaa iga yaabiyo, mar walba kugu soo celinaya, waxaa arkay youtuber jecel inay dadka isku dhacaan, ka talinaya inay isku dhacaan mooy. Wallahi danta ku jirto anu maa fahmin.
Wuxuu ka faa'iidaya anoo ma garan karno.
Wallahi maa.
Balse wax haddana qurux badan inaad wax kasta aad ka noqoto dhexdhexaad, dadkana aad isku soo dhaweyso oo aanad isku dirin.
Laba shay Laba shay waa inaad mid samayn kartid.
Madaxa aan
Mid waa inaad dadka dhexdhexaadin kartid oo micnaha khilaafka markaas taagan inaad dhamayn karaysid. Marka labaad waa inaad ka aamustid. Wax allaali wax u dhexeeyaan uma aqaan.
Haddaad dadkii aanad dhexdhexaadinayn kana aamusayn, waayaan darre inteeda leh. Dadkii ma dhexdhexaadinaysid oo waad isku diraysaa, ka aamusi maysid oo dadkoodigan soo dhexgelaya. Markaa dadka soo dhexgal, laakiin marka dadka aad soo dhex gasho waa inaad noqotaa mid dadka wax kusoo kordhinaya, ama meel laysku haysta dhexdhexaadinaya, ama meel maxay ahaday lays aan laysku haysanino caadi lagayay dee wax wanaagsan ka fidinaya.
Wallahi,
Marka haddii aad miidiyaha mar soo gashay, qofkaasi cid kale maaha, waa Xasan Top. Mar haddaad miidiyihii soo hor istaagtay, waxaa qurux badan inaad dadkii waxay kaa faa'iidaanna aad tebiso, lagaaga daydana aad sheegto, fanaaniinta ama cidda aad kala dhex gelaysana aad u noqoto dhexdhexaad oo aanad isku dirin.
Fanaaniinta la joogtay aad bay u mahadsan yihiin wallahi, waa dad maasha Allah 100%. Markii nin qura laga reebo, hal nin markii laga reebo, ninkan isaga la soo socda maxaa la yidhaha?
Nidaamiye.
Nidaamiye. Nidaamiye waxaa moodaaba in uu la fikir noqday nidaamiye. Saas lama rabin, waxaa la rabay qofka biniaadamka. Fanaaniinta kale inta badan waxay yidhahdeen wuu qaldami karaa, waxay u sameeyeen qiilay u sameeyeen, waana sax sida dhabta ah waa taas. Qofka biniaadamka wuu qaldami karaa, wuuna gefi karaa. Nidaamiyo iyo Xasatoobo, idinka waxaa loo baahnaa inaad dadka dhexdhexaadisiin, inaad dadka dhexdhexaadisiin.
Waa si wanaagsan. Nidaamiyana heestii Nidaamiyo helay mooye, waa youtuber, waxaanu ka yahay xubin buu ka yahay Durdur Media.
Durdur Media.
Halkii Ismaaciil inuu galay baan jecelahay oo uu ku jiro booskiisii.
Waa runta.
Marka maadaamaad Xasan Top iyo Nidaamiya aad youtubers Soomaaliyeed waxaad ka dhex hadlaysaan ama aad reaction ka bixinaysaan yihiin dad Soomaaliyeed, waa inaad dhexdhexaadisaan.
Mar walbana isku daya. In dadka Aa isku soo dhaweysiin, mar walba isku daya inaad dadka isku soo dhaweysiin.
Isku daya si wanaagsan. Dadka waa la isku soo jiidaa oo la isku soo dhaweeyaa.
Lama kala Lama kala Ogaada.
In lama kala jiido. Waayo meel lama kala tegayo, waa la wada dhashay, dad walaalaabaa leeyahay. Wixii wanaagsan dadka waa lagu soo dhaweeyaa oo wax wanaagsan ba dadka loo soo bandhigaa. Safwaan Halac mid baan ugu hambalyanayayo horta marka fanaanka aanu gaadhsiinin aan ka imaado muuqaal qurux badan, heestii ereyadii aan waxba ka bedelin, laxankii aan waxba ka bedelin, heestu sidii ahayd inuu usoo qaaday, balse si qurux badan oo meel qurux badanna uu la tegey, aanu heestii kusii tumanin. Talabaad, dad aan heestan hore u aragnay ay gaadhayba.
Ha ha aad iyo Ani ma arkin.
In badan bay gaadhay. Ha, heestan aniga isagoo hortiimaan baran.
Ani hore ma arag.
Marka Safwaan Halac runtii heestan wuxuu gaadhsiiyey dad aan arag buu gaadhsiiyey. Waxa kasii qurux badnaan lahayd fanaanka uu la soo hadli lahaa oo oran lahaa "Saaxiib, heestaadaa waan soo qaadaya, waanan ka helay ee la soco."
Usoo la socodsiin lahaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka insha Allah.
Xasan Asad Dheere wuxuu soo miciin baday inuu xaggaaga soo maro oo kaa dhigto waddo marin oo usii maro, laakiin Markiiba adigu maa sameyn kolley wax dadka ay ku farxi doonaan. Bal in yar hadaladii Xasan iyo fanaanka dhex maray in yar bal dadka nala soo dayar daawadaan.
Siday Xasan Tob iyo u hadlayaan. Markaa bal siday u wada hadlayaan iyo siday dooda u socoto daawashahaba.
Ku abuuray xoogan dartaa unugyadan xujoobay ogooma helan xanaano.
Anaa qiireynoy isla heestaan saa u qaado sida ayuu Safwaan Halac u qaaday, muusigu saartay adi subxaanya ku tumay, asna wadaadko hebel xamari lahay muusigiste aa u tumay.
Horta aadaan ugu hambalyana walaalkayna, waa fanaan aan taageero, aan jeclahay, laakiin tan uu sameeyey waan dhaleecaynayaa oo waxaan leeyahay waxay u baahnayd kafiirsi bay macnaha mudatay. Haddii aan qaldanahay, fanaaniin kalaa ila jooga oo dhalinyarada maanta magaalada ugu cadcada, dee iyagana aftidooda.
Maya, maxaa ka fiirsi u baahan heestan? Asiga Abwaan Sabriye meeno mise magaciis?
Heesta
Abwaan Sabriye miya? Abwaanka ereedena abwaana iskale.
oo Lagu qoray yacni? Maya.
Yaa iskale ereyada?
Heeskan Cali Barra iskale, laxanka iyo codkana aniga iskale.
Marka laxankii codkaagii oo waxaan arkayaa cod kale laga reebtay, laxankaagaa la adeegsaday.
Waa khaldan yahay horta, wuxuu kusoo qoray anigu ma fiirin, laakiin qof nool inay macnaha heeskiisii lasoo saaro.
Asad Ismaaciil laxan
Codsi unbuu kusoo saari karaa, qof kale uu qofku u daayo. Waxaan leeyahay walaalkay ka fiirsan leeyahay, ka fiirsi ayna mudnaatin.
Sidaa arkayseen, in badan oo ka qabtay, marna uu ku leeyahay waa xitaa fanaaniinta qaar la wadaagin fikirka Asad Dheere. Waa nin wallahi in lagu dayda mudan.
Nin aada u degan wey.
Nin aada u degan weeyaan. Marka Xasan waxaa ku dhihi lahaa, walaalkayaa tahay, isku day mar walba in aad dadka isku soo dhaweysid, inay dadka isku soo dhawaadaan, in dadka tusaale ahaan waxaa dhici karta xitaa sometimes laba qof oo mid qaldan yahay intaa inaa aragtid oo aad la kulantid aa dhici karto. Cawile, markaan maxaa mudan tahay inaad samaysid? Ma inaa dhahdid waryaa gal ninka, adiguna gal ninka, miyaa?
Ma in dadka iska hor keena maaha. Meesha la joogaa waa stuudiogaaga, adigaa lagu soo booqday, martibaa lagu yey. Waxa aad doonaysaa hees fanaan qaaday iyo hees fanaankii lahaa heestiisii laga dafay oo laga qaaday inaad meesha ku waraysato, waanaad gugujinaysaa. Balse isaga kamaba qasnaba, sababtoo ah waxaad moodaa inaanu aadba uga damqanayninba heesta uu Safwaan soo qaaday oo uu leeyahay waa bilaadan, waana runtiisa bilaadan bale la wada qaldami karaa.
Wuxuu ka caroodo keliya isagoo iisoo sheegin intaas keliya, wax kale kuma haysto.
Intaasoo qura wey, intaana inuu soo sheegaabe.
Safwaan waxaan rajeynaya inuu gaaro muuqaalkan. Safwaan waxaa ku dhihi lahaa, walaal, waa si fiican inaad qof bini aadama codkiisa soo xustid. Heestaadaba haddii la xasuusto oo wax weyn ay u tahay Asad Dheere. Laakiin Safwaan waxaa qurux badnayd inaad ninka lasoo socodsiisay, walaal. Marka waxaa ku leeyahay hore u soco. Asadna waxaa leeyahay, saaxiib, boqor baa tahay, kudayashaan mudan tahay.
Kudayashaad mudan tahay.
Adiguna waxaa ku dhihi lahaa, saaxiib, keep going. Maxaa Cawilow?
Waa intaa intaynu wadnay horta, laakiin se inagu mar kasta waxaan wadnaa un islaax, wax la yidhahdo, dadkaynu isku soo dhaweyno, inaynu runta dadka u sheegno, in dadkayna daawanaya aanay ina karaahsanin, maadaama waqtigoodii inoo hureen, inaynu xan, aflagaado, been abuur ama wax aan jirin aanu ka hadalno aad baan uga foolxunnahay, waananu necebnahay waxaasoo kale.
Iyo inaan runta u sheegno. Waa Waa kaa.
Laakiin wax wanaagsan inaan dadka usoo gudbino, xaqiiqa iyo waaqic jirana aanu ka hadalno baan inagu jecel nahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saad waqtigiina aada noogu hurteen. Adduunyada waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Waqtigiinana aad baad idinka mahad celinaynaa sidaad noola wadaagteen videoga iyo muuqaalkana. Like saara, subscribe, kambaleelka. Waxaan idin leenahay kulanti dambe.
Aniga laakiin
Hahey, si wacan.
Laakiin ani adiga tartan badanaa noo socday, tartankaas dib aa u dhiganayna maanta.
Ma tartan ilaa qiyaama tartan ba inaga inoo soconay.
Waxaan qabanaynaa ilaa nala kala saaro oo nala yihahdo adaa guuleystay iyo adaa guuleystay waa Nala kala reebo, xaggaasa nala kala reebaya.
Ilaa iyayna la kala reebo.
Weliba dadka aana kala reebaya, khiyaarta sharafta le, cizaha mudan, tiimkeenana ah, walaalaheena ah, wax walba iyagaa noo ahdeen.
Ahna waa daawadayaashana daawanaya. Waa walaaladaya, taageerayaasheedii, wakaa faniskaygii.
Aad baad u mahadsantihiin. Aad baa mahadsan.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,